Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogola ee sara sabeynaya Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya oo hadda jirta uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ma arkayse magacaabay oo ma arkayse lasoo bandhigayaa safiiro cusub. Safiiradan cusub, sorry, safiiradan cusub ayaan rabnaa inaan ma arkayse magacyadooda aan idiin sheegno si kooban, maadaama ma arkayse macnihii meel aan ku degdegayno annagana. Golaha wasiirada ayaa hadda ma arkayse 4.5 nidaamkii loo yaqaanay markii ugu horreysay si toosa aad moodaa in wax loogu qaybinayo. Kow, Cabdilcasiis Maxamuud Maxamed Farabadane, waa Daarood, waa Majeerteen, Jarmalka ayaa loo wadaa, safiirka safaaradda dalka Jarmalka ayaa loo wadaa. Ninka labaad waxaa la yidhaahdaa Cali Cabdi Waare, maya, Cali Cabdi Awaare, isagana waa Daarood, wuxuu ka yahay beesha Majeerteen. Waxaa loo wadaa Imaaraadka Carabta in safiir looga dhigo. Waxaan u malaynayaa laba Daarooda waa haysanaa. Saddex, sorry, waa qaldamaya. Safiirka koowaad waa Cabdilcasiis Maxamuud Maxamed Farabadane, waa Daarood, Majeerteen, Jarmalka loo wadaa. Safiirka labaad Cabdullaahi Maxamed Sheekh Cabdullaahi, isagana waa Digil iyo Mirifle, waxaa weeye waddanka Ciraaq ayaa loo wadaa. Ninka saddexaad waa Cali Cabdi Awaare, waa Daarood, waa beesha Majeerteen, waxaa loo wadaa waddanka Imaaraadka Carabta. Lamber 4, Cali Maxamed Abuukar oo loo yaqaano Cali Wolf, waa Digil iyo Mirifle. Lamber 5 meesha loo wado ma haayo. Bashiir Xasan Xaaji waa beesha shanaad, waa ma arkayse isagana safiir baa loo magacaabay, Cumaan ayaa loo wadaa. Safiirka lixaad Fadudiin Cali Maxamed, wuxuu u dhashay beesha Hawiye, waxaana uu ka yahay weliba Xawaadle, waxaa loo wadaa waddanka Turkiya, safaaradda Turkiya. Lamber 7, Xuseen Cabdi Xalane, waa nin Daarood ah, wuxuu ka soo jeedaa beesha Ogaadeen sida la sheegay, USA, Maraykanka ayaa loo magacaabayaa. 8, Khadiijo Cosoble Cali, waa Hawiyaa la yidhi, Mudulood, waa Abgaal, safiirka safaaradda Beljamka ahna safiirka safaaradda Soomaaliya ee Midowga Yurub, ambaashadoorka meesha u joogo. 9, Khatra Ducaale, waa Dir, waa Isaaq, waa Habar Jeclo, waxaa weeye safaaradda UK ayaa loo wadaa baa la yidhi. 10, Ridwaan Xirsi Maxamed, waa Dir, waa Isaaq, waa Garxajis, waa Habar Yoonis, waxaa loo wadaa Kuwait. Adiga safiiro dhowr ah oo sidaasi macni loo soo magacaabayo ayaa jira, laakiin tookada tan waxay ku binaynayaan 4.5. Ma A E B bay u qeybin doonaan? Macnihi ma e inta e isu dhigma waddamada, ma saasaa beelaha loogu qaybin doonaa? Aniga taasi kama warrami karo, laakiin waxaan rabaa inaan sheego in safiirada markii ugu horreysay Xasan Sheekh Maxamuud intuu yimaaday 4.5 2 sano ku dhowaad kadib uu macnihii ku bays garaynayo. Isaaqa hadda waxaa loo dhiibay safaarado muhiim ah, sida hadda safaaradda UK oo kale, safaaradda Kuwait oo kale, waa safaaradaha nool nool. Tanina waxay ka dambeysay qayladii Boqor Buurmadow, boqorka u dhashay beesha Isaaq, markuu qayliyey qaylo afka uu ku shubtay, isla markaasna uu sheegay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wasiirada iyo safiirada iyo kulli reerkiisa uu ka dhigay.
Dir oo dhanna macnihii waxba aan laga siinin. Taasaa kaliftay, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud in, ma arkayse, macnihii safiirada hadda wax qaybinta uu wax ka bedelo. Marka kolley idinku dheeraan maayo, safiiradaasaan rabay inaan idinla soo gaaro oo macnihii la rabo 4.5 in, ma arkayse, Soomaalida loogu qaybiyo dadka hadda la magacaabay. Laakiin markaa fiirisid Maxamed Cabdi Awaare iyo raggaasi, waxaad moodaa raggii Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dhowaayeen in ay yihiin ayaad moodaa. Haddaan ku noqono magaalada Muqdisho, Muqdisho dhacdooyin ayaa ka dhacaya saacadihii ugu dambeeyey iyo xalayba. Sidaad ogtihiin, naag uur leh, 8 bilood uur leh, ayaa lagu dilay Daarusalaam, xaafad la yidhaahdo oo ku taalla magaalada Muqdisho, lana sheegay hadda ka hor in, ma arkaysa, Ikraan Tahliil Faarax markii la dilayay meesha la geeyey. Gabadhaasi waxaa la yidhi 8 bilood bay uur lahayd, waxaana kow kaga siiyey saygeeda ayaa kow kaga siiyey, ninkeedii ayaa dilay. Laakiin waxaa la yaab leh in, ma arkayse, Damuljadiid ay soo dhejiyeen war kale oy leeyihiin ninkan wuxuu arkay xaaskiisii oo dhimatay, dowladda ama balaysku soo wargeliyey, waxaan u soo qabannay laba naagood iyo nin deris la ahaa ayaan soo qabannay, iyagaan ugu tuunsannahay kiiska inay geysteen, ninkaasi dembiile ma ahan camal. Yacni isaga uuba na soo ribood gareeyey, wuxuu nagu yidhi, ma arkayse, xaaskaygii waa la dilay, kaalaya dowladdaay ayuuna dhahay. Marka Damuljadiid waxay soo dhejinayaan haddana wiilkan hadda, ma arkaysee, wax gubay, Luul Cabdilcasiis, gabadhii maskiinadda ahayd wiilka wax gubay. Hadda waxay soo dhejiyeen wiilka dambiile ma ahan, isagaa isdifaacayay, difaaci nafsiga ku jiray, gabadhana waxaa weeye lacagay ka cuntay. Haddee iyadoo bensiin ay ku shubayso, sidaad aragteen oo gacmihiisu hadda dhaawacyada ku yaal ayay gubatay. Marka iyadaaba dhibaata noo geysatay, sidaasay hadda Habargedir ku doodeysaa. Marka si loo badbaadiyo ninka Saleebaanka gabadha gubay, hadda ninkan gabadha suuqa xoolaha ku gubay, aniga gabadha qabiilkeeda ma aqaan, Ilaahay baa iga og, aakhiradayda uma gadan karo. Laakiin ninka wax dilay oo xaaska qabay waa wuxuu u dhashay beesha Duduble, Dudublena Habargediraa lagu tiriyaa. Marka raggan way isbadbaadinayaan, dabeecaddaasay yaqaanaan. Marka already dowladda Damuljadiid waxay leedahay ninkan isagaa na soo wargeliyey, maadaama uu na soo wargeliyey ninkan dembiile ma ahan, gabadhii la dilay Daarusalaam waxaan usoo qabanay laba naagood oo la deris ah iyo, ma arkayse, nin la deris ahaa, kuwaasoo looga shakisan yahay inay gabadhan gurigeeda ku dileen. Marka Damuljadiid saasay soo dhejisa hadda. Kolley idaacadaha waad ka arki doontaan, saasay taagan yihiin. Laakiin warbaahinta SMC sirdoonkeeda wuxuu helay in gabadhaasi ninkeeda uu dilay oo, ma arkayse, kow kaga siiyey. 8 bilood bay uur u lahayd. Haddii Luula Cabdilcasiis ay 5 bilood uur u lahayd ninkeeda, hadda waxaa weeye 8 bilood bay uur lahayd. Dhanka Kaaraanna xalay toole waxaa ka dhacay dil kale. Nin, ma arkayse, nin macnaha xaas ahaa oo naag qabay ayaa lagu dilay degmada Kaaraan. Warku wuxuu tilmaamayaa ninkaasi waxaa dilay haweeney uu qabay iyo caruur uu soo korsaday oo weliba wiilal ah, laba wiil oo, ma arkayse, hooyadood iyagoo yar uu guursaday oo soo korsaday ayaa markii dambe intay guri ku xirteen ama qol ay gashadeen, xaaskiisii iyo labadeeda wiil waxay isugu tageen ninkii. Waxaa la sheegay inay kow kaga siiyeen middi ay ku dileen oo u diyaar garoobeen. Ma garanayno waxay isku qabsadeen. Caruurtan waxaa la yidhi isagaa soo korsaday, aabbo oo kale uu ahaa, macnihii yaraantooduu guursaday hooyadood, intaasuu la soo ekeysiiyey, way qaan gaareen, kadibna waxaa weeye kow bay kaga siiyeen. Marka hooyadii iyo macnihii wiilasheeda ayaa u heshiiyey, qol bay gashadeen, odaygii waxaa weeye aakhiray u direen, midi bay ku dileen. Dhacdadan waxay ka dhacday degmada Kaaraan, magaalada Muqdisho. Qabiilka ninka la dilay ma hayno, Qabiilka wiilasha uu soo korsaday iyo hooyadoodna ma hayno. Laakiin dhacdooyinkii marka waxay noqdeen foosha xumaa tusbax go'ay oo kale. Haddii maanta aan la daba qabanna way sii xumaanaysaa. Maalintii koowaadaan sheegnay, nimanyo waxaana lasoo afjaro qisaasta. Ilaahay wuxuu yidhi nabad baa idinkugu jirta iyo nolol. Waxaan saas u leeyahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diinta lagu soo dejiyey mar walba wanaagay nagala talisaa. Diinta annagaa ku nool, Ilaahay annagaa u baahan. Yacni haddii cadaaladda maalintii nin naa gubay inta lasoo qabto, hadduu wax gubay isagana fagaaraha lagu gubi lahaa, cadaaladda la marsiin lahaa, waxaa weeye qof kale kuma dhiiradeen. Waxaad og tihiin shalay iyaduna ma arkayse naag u dhalatay beesha Saleebaan sida la sheegay oo Habar Gidir ah ayaa waxay magaalada Muqdisho ku ceejisay nin. Ninkan way is arooseen sidaad aragteen sawirkeedu, waad aragteen gabadha. Inkastoo markii hore ay dhaheen gabadha Saleebaan ma ahan, laakiin annagu waxaan soo xaqiijinay gabadha inay u dhalatay beesha Saleebaan. Gabadhan ninkan iyadaa soo doonatay, waxay ku tiri waa ku jecelahay. Muddo 4 bilood bay daba joogtay baa la yidhi. Waa ku jeclahay say ulahayd. Kadibna waxaa weeye waa yahay aan isguursan uu yidhi baa la yidhi. Marka 3 maalmood ay aroos yihiinna way ka takallustay. Waxaa weeye xarig bay dhuunta ugu xidhay, kadibna aakhira ayay u dirtay oo sidii buu ku geeriyooday ninkii. Maanta ma noola, waana lasoo qabtay. U malayn maaya cadaaladda si toosa in loo marsiin doono gabadhaasi sidaan u malaynayo. Gabadhaasay ahayd Saleebaan sida la sheegay gabadha ceejada ku dishay ninkeeda. Haye, Baydhabo ninbaa daraad naagtiisii ku dilay 7 teerey. Qoryooley ninbaa ma arkaysa naagtiisii afar caruura ku dilay. Taxsiile naag baa ninkeeda ku gubtay nolosha. Naag kale isla Taxsiile waxaa la sheegay in ninkeeda ay macnihii midi ku dishay. Afgooye ninbaa naagtiisii benziin doraad ma arkayse macnihi isagoo shidi raba laga soo gaaray, balayska dowladda Maryland qabatay. Sabab marka la yidhina waan dhaxmooduu yiri, dhaxantaa iga badatay, inaan isku kululeeyaan rabay. Ma arkayse Luul Cabdilcasiis waa la gubay. Kii gubay waa kii hadda macnihi qiil loo dayaayo, qoyskii loo hanjabayo, la cabsi gelinayo. Marka waxaan macnihii tusbax waxay noqdeen afka laga gooyey. Magaalada Hargeysa maalintii shalay ahayd dhacdaa ka dhacday. Idaacadaha inay sheegeen in kale ma garanayo. Shirkaddan laleeyahay World Remit, xawaaladda ah oo ma arkayse macnihii nin la yaqaano caana wakiil ka yahay ama guddoomiye ka yahay oo iska leeyahay, magaciisaa iga maqan, waxaa la yidhaahdaa Ismaaciil Axmed. Waxaan rajaynayaa inuu u dhashay beesha Isaaq. Waa nin macnihii ma shirkadda oo dhan iskale, World Remit companyga la yidhaahdo. Walaalkiisii la dhashay ayaa maskaxda waxaa la yidhi dhiig kaga furmay, tabcaanuu noqday. Kadibna diyaarad ambulance ah ayaa Etoobiya looga soo diray. Diyaaraddii ambulance-ta ah Etoobiya looga soo diray oo ninkaasi tabcaankaa la rabay inay qaado, waxaa weeye dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaaraddaasi diiday in ninkaasi ambulance-ta lagu qaado. Marka xisaabta marka waxaan rabnaa inaan fiirino, emergencyga waa la diidayaa oo waxaa la leeyahay nin Isaaq oo emergencya lama qaadi karo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii siday ku dhaqmayaan, diyaaradihii qaadka iyo diyaaradihii kale ee Itoobiyana toos macnihii Muqdisho iyo meel walba waxbay u keenayaan, oo safiirkii Soomaaliya, safiirkii Etoobiya Soomaaliyana Villa Soomaaliya ku jiraa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuna dadka u jilayaa Etoobiyaankan la dirirsannahay. Marka qodobkaas isaga ah inaan isla fahmna aad bay u fiican tahay. Waa sidii Boqor Buurmadow uu sheegay, wuxuu yidhi ninkan annaga Isaaq haddaan nahay ama Dir weerar buu nagu yahay, Hawiye Dir ma arki karo, weerar buu Hawiye nagu yahay, guryaheenuu dhacay wuuna boobay. Marka ninkaasi ambulance-ta waa xaalad emergency oo deg deg ah. Emergencyga xataa wadooyinka macnihi xiran baa loo furaa, waad ogtihiin baabuurta markay emergency wadaan home baa loo yeriya ambulance-ta. Marka Hargeysa sidaasaa ka dhacday. Ninkaasi la yidhahdo Ismaaciil Axmed walaalkiisii milkiilihii World Remit isagoo macnihii maskaxda dhiig kaga furantay oo emergency ah ayaa loo diidaa layidhi. Marka cadaawadda way caddahay. Jimco wanaagsan baan idin leenahay haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Inta tukatay Ilaahay ha ka aqbilo, inta aan tukan ma arkayse macnihii iyaguna way tukan doonaan. Ilaahay dhammaanteen hana hanuuniyo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnay inaan idiin sheegno in ma arkayse safiiro cusub oo 4.5 lasoo wado oo afarta beelood ama shanta beelood 4.5 loogu qaybinayo.
Marka dhacdooyinka way ka soo dareen. Marka nimankii naagihii isqabay, annaga hore waxaan u sheegnay, meeshaan waa qandaraasaan idin dhahnay, waxaan waa qandaraas. Soomaaliya waxay ka noolayd qoysaska, lamaanayaasha ayaa dhaqmayay. 34 sano kadib markii la burburin waayey, si burburiyey. Inta hadda Soomaalida isku haysatay waa rixim guurka oo macnihii Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag, macnihii ilma abti, ilma eysin, saasay dadkii xaari kaadi bay noqdeen. Qoys dhisnaa ayaa marka lasoo galay. Hadda Soomaalida waxaa u noolaa bes qoysas, dowladnimadaba qoysaskaa usoo haray, tiina hadda waa lasoo galay. Marka nin walba uu shakinaya. Hadda fiiri, ma arkayse naag ilma wadataa yaan la guursanin waayo meesha macnihi lasoo geliy. Ma aragtaa naag caruur wadataa yaan guursanin, naag waa ku jeclahay ku tiri ha aaminin, gabadhana nin waa ku rabaa ku yidhi ha aaminin. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii labadii isqabtay baa hadda sii kala fiigaya. Hadda nin walba oo naag caruur wata hore u guursaday muxuu dareemayaa maanta? Mid cusub iskaba dhaaf, ilaan ilmihii isagu uu soo korsadaa dilay iyo naagtii. What gonna happen tomorrow? Marka niyow kala shakiga qoyska la geliyey Soomaaliya waa loo soo shaqo tegey. Ilaahay nasri baan weydiisanaynaa insha Allahu tacaala. Culimada inay aamustaa sax ma ahan, ma arkayse macnihii aqoon-yahanada inay aamusaan ma ahan. Bulsho ahaan waan burbursannahay, waxaan rabnaa bulsho ahaan inaan usoo dhisanaa loo baahanya hadda. Macnihii hadda bulsho ahaan baanba markaan bulsho ahaana naloo soo galay, dowladnimaan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa badaan ka hadlaynaa, sidee bad lagu difaacaya? Fiiri, Soomaalida midaan rabaa inaan u sheego. Dad baa hadda waxay dhaheen, ma arkayse, badda hala difaaco. Daraad magaalada Muqdisho idaacadda intay soo istaageen, Habar Gidiraa hogaaminaysay, guur fiqiya hogaaminaya waaye. Isla markii daarihii dowladda ha laga baxa marka la yidhi, waxay dhaheen annaga dowladdeena waa Etoobiya, Etoobiyaankaa noo dowlad ah, iyagaan raacaynaa, iyagaan soo gaaraano, meeshaan dowlad nooma joogto. Daarihii dowladda ka baxa haddii la yidhi, baddii way hilmaameen, diintii way hilmaameen, dhaqankii way hilmaameen, soomaalinimadii ay sheegayeen waa udhima way hilmaameen. Already waxay dhaheen annaga Etoobiyaana nahay. Hal qodobaan raba marka inaan sheego. Dadka dowladnimada diidaya kuuna sheegaya dowlad inay wadaan, Habar Gidir oo kale tusaale haddaan usoo qaadano, Soomaaliga waxaan u sheegayaa, Soomaalidu way isku qasan tahay. Qofka Habar Gidirta ah, siyaasiga Habar Gidirta ah oo dhahaya dastuurkaan difaacayna, oo ku dhahaya baddaan difaacayna, oo ku dhahaya sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dadka lamidka ah oo maantoo dhan afka ubarya ka keenaya, hal midaa u sheegaya markuu baq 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 idaacadda ka leeyahay, baarlamanka baq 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 uu ka leeyahay, fagaaraha baq baq, adiga soo koob. Nin siyaasi oo Habar Gidira hadduu ku soo hor istaago uu ku yidhaahdo, "Walaalow, dalka ayaan difaacaynaa, baddaan difaacanaynaa, qarannimadeedaan difaacanaynaa," haddaad tidhaahdid, waayahay, marka ugu horreysaa daaraha dowladda iyo beeraha dadow inaa ka baxdiin diyaar ma u tahay? Hadda ku dheh. Wejigiisa arag, jawaabtiisa arag. Waaya, shiiqa Habar Gidir haddii uu wacdiyo si kasta hadduu ku dhaho xaaraan, macnihii laguma tukan karo, xoolaha dadka la iska daayo, xaqullaahi xuqunaas baa jira, wax walba hadduu kuu akriyo, yah, xabashida aan iska celino, dalka aan difaacano, sidaa aan yeelno, xuduudda aan soo xiranno, waxaas Soomaaliya Soomaaliya hadduu ku dhaho, ma xuma. Shiikow, daaraha iyo beeraha dadow aad hadda dhex joogtaan, daaraha dadweynaha hadda diyaar ma u tihiin inaad ka baxdaan, dhagaxiinana aa iimaansataan? Ku dheh. Wejigiisa arag. Isla markii ninkaasi waxaa weeye qadiyaddii difaaca dalka wuu bedelayaa. Markiiba ku leeyahay aayaddii aduu kugu soo jeedinaya, wuxuu ku dhahayaa almaalu maalullaahi wa naxnu cabiidullaahi, ardullaahi waasacan, islaamka maa kala guraysaa? Macnihii dadka islaamka kala guraa waxaa weeye in la dilo weeye diinta islaamka, dadka islaamka fitnada ka dhex ridaaya, alfitnatu naa'imatun, xadiis, aayad, kulli aduu kugu soo jeedinaya. Ha inta macnihii qof lagu dili karo oo dhan aduu ku daliilsanaya. Dadkaa kala goynaysaa, wax ka weyn baa yaalla. Waxaa ka hadlaysaa macnihii beer walaalkaagii oo macnihii walaalkaagii kale wax ku beerta ayaad ka hadlaysaa. Waxaa ka hadlaysaa macnihii guri dowladeed Aa ka hadlaysaa, war dalkii oo dhan baaba lagu soo duulay, gaalaa timaaday, amxaaraa timaaday, midda kow ha lasoo dhiciyo, waxaasuu kula aadaya. Ani marka waxaan ku leeyahay, ninka Habargidira hadduu wadaniyad kuu sheego, uu kuu sheego dalka hala difaaco, aayad Qur-aan uu kuu sheego, aayadda waa saxiix, xadiisku waa sax, laakiin waxaad u sheegtaa: diyaar ma u tihiin inaad ka baxdaan guryaha dadow dadweyne, beeraha dadow, shiiqow? Xaqa gurigaagaa laga bilaabaa, inaad guri xalaala ku tukataan, guri xalaala inaad seexataan, dhagaxaantiina inaad u noqotaan, dhagaxaantiina aa iimaansataan. Diyaar ma u tihiin lay ku dheh. Waxaan rabaa inaan kuu sheega sir inta badan aan loo sheegin. Habar Gidir haddaan laga qabanin Soomaaliya dowlad ma noqonayso. Maanta waad iga qoraysaa. Beerihii Soomaaliya dhulkii way fasahaadiyeen, fasahaadu ardi. Maxay sameeyeen? Beerihii Shabeellada Hoose oo dhan ilaa iyo Jubbooyinka xashiish ay ku beereen. Xashiish ma xalaal baa? Ilaahay baa idinku dhaarinay. Xashiish dhulkii uu gubanaya. War dhulka barakada muxuu uga tegay baa laleeyahy. Beerihii oo dhan xashiishay ku beereen, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, meediyaha waxaan sooma bandhigo. Beerihii inta ay qabsadeen oo dhan xashiish, cambe kuma beerin, babaay kuma beerin, geley kuma beerin, sisin kuma beerin, xalaal oo dhan, because xashiishkaa lacag badan, iyagu lacagaa u daran. Xashiish ay ka wada dhigeen ilaa iyo Jubbooyinka, beerihii wada xashiish ay noqdeen. Marka diinta ay kaaga sheekaynayaan iyo dowladnimadu waa maxay? Haddaan laga qaban dalka, nimankaasi way rogayaan. Qodobka ugu dambeeya aan sheega waxaa weeye, waxaa laguu sheegaa jareer ma guursano, kan ma guursano. Habargidir sanadkan waa sanadka ugu daran. Horaan way jireen, laga bilaabo Afgooye ilaa iyo maxaa lahay Mishaani, ilaa iyo Jimpini, ilaa iyo Sanguuni, ilaa iyo Jilib iyo Jamaame, ilaa iyo Jerow, dhulkan wax soo saarka afka Kismaayo, Baar Sanguuni, nimankii Habargidir dal iyo dibad waxay ku waasheen in ay guursadaan beesha Jareer Weyne. Dadkii beeraha lahaa gabdhahooda dhakab iyo meheri, beer kasta, tuulo kasta, haddii Shabaab uu haysto iyo haddii Shabaab aanu haysanin, Habargidir mashuunguli ha dhihin, ha dhihin. Ma arkayse macnihii wixii beerahaasi deganaa gabdhahooda Jareer Weyne iyagaa wada guursaday ilaa iyo afka Kismaayo. Gudaha keliya dalkana kuma eg, haddana dibadda Soomaali Bantuugii soo qaxay Americay u badan yihiin. Soomaali Bantu aqoon iyagoo leh, wax bartay. Soomaali Bantuna waxay ka soo jeedaan inta badan Jubbooyinkay ka soo jeedaan, haddaad ogtihiin. Haddii kale, dhulka barwaaqada leh kulli gabdhaha Soomaaliyeed aroosyo aan loo dhigin bay u dhigayaan nimankii Habargidir. Tan Bantu miya ahaa? Intay ka soo jeedaa Jubbooyinka, intay ka soo jeedaa Shabeellada Hoose. Ii qabo aroos kala kacsan hayeen, way ku firdhinayaan naagihii jareerta. Dhakab dhakab. America taga, wax arka. America Habargidir naag kale ma guursadaan. Soomaaliya guurkooda 70% hadda 60 sanadkan waxay ka dhigeen jareerta dhulka leh, jareer weynaha dhulkan ku teedsan degan ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Jubbada Hoose, Jilib iyo Jamaame, ilaa iyo dhulkan meel kale ma rabaan. Ani marka waa weydiiyey, ma og tahay, dad qubaraan weydiiyey America jooga oo ma arkaysa macnihi arrintan. Waxaan dhahay, maxay u guursanayaan? Waxay ugu dhaheen, dadkan dhagaxiyay diidan yihiin, because naagta beerta leh oo jareer weynaha hadduu guursado ilmay dhalaysaa. Hooyadiisiyaa beerta leh, intee loo wadaa cunuga? Waxay ka fakarayaan future-ka hadday dowlad dhalato in cunugaasi dhulkan uu ka qado oo xagga loo soo celiyo, because haddii hooyadiisii ay iska leedahay beerta, xaggee ka geynay? Hooyadiisi waxay leedahay beer 400, 500, 1000 camba ku yaal. Isaga xooguu rabay inuu ku qabsado soomaan, xooggii wuu soo dhammaanaya, wuu og yahay. Laakiin haddii hooyadii beerta lahayd uu guursado, Awowgiis hadduu beerta leeyahay, cunuga xaggee la geynaya? Cunuga Habar Gidir waay. Odaygan marka haddii naagtan ilmo ka dhalo, yaa ilmihiis kalena macnihi wuu keenaya, qaraabadiisa wuu keenaya. Meeshay hal jiingad ay ku dhistaan 1000 qof uu keenaya, halka qof iyaga saas waay. Marka tiina waa laga yaaban yahay, taasaa socota. Dadkan meel kale uma socdaan. Waxaa weeye dhulkan sinaba inay uga baxaan ma rabaan. Waddo kastay u maraayaan, wax kastay samaynayaan, diintay uga baxayaan. Dadkan wixii dhulkooda ay ku diideen ani ma ogi. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Jimco wanaagsan. Dardaarankeena waxaa weeye waa la isgubayaa meesha, nimankii naagihii way isbaabi'inayaan. Waxaan dhihi lahaa, ma arkayse, arrinkan si hoos ha loo fiiriyo. Soomaaliya dal iyo dibadba waa lasoo galay qoysaskay, si hoos ha loo soo fiiriyo, waa naloo soo fekeray. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, ballanteena waxaa weeye, walaalayaal, inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Firdowsa.